Dhibaatada Gaza waa ay daashatay dadka ku nool, balse rajo ayay qabaan markan dhallinyarada magaaladaasi ee naafada ku noqday dagaalka ay Yahuudda ku hayso. Ujeedka ay u cayaarayaan waa inaan la takoorin, islamarkaana ay muujiyaan awoodda ay leeyihiin.
Meel walba oo aan aado waxaan jeclahay inaan muujiyo nafsadeyda iyo awoodda aan leeyahay. Dadka markay arkaan inaan hal lug leeyahay, waxay ii maleeyaan inaan ahay mid aan awood lahayn, waana awoodaa in wax kasta aan sameeyo, sida in aan labada lugba leeyahay.
Si ay dhiiragelin u helaan. Qaar badan oo aan cayaarin xitaa halkan waxay u tagaan si ay dhiiragelin u helaan. Hay-adda ICRC ayaa kaalin ka qaadatay mashruucan lagu dhiiragelinayo. Simon oo ah qofka fekeray naadi ay ku midaysan yihiin ciyaartooyda halka lugla ayaa Gaza tegay, waxaana uu samaynayaa tababar iyo sidoo kale talasiinta dhallinyarada Falastiin.
Waxay rabaan inay isku filnaadaan, waana ay gaari karaan. Halkan waa meesha ay ku samayn karaan wax walba oo aan laga fili karin.
Ma ka marna in mararka qaar ay dhibaatooyin la kulmaan xilliga ay ciyaarayaan ama ay tababarka samaynayaan, sida idinkaga muuqata wiilkan kufay. Markii ay bilaabatay inay ciyaaraan kuwa lugtooda ku waayay dhibaatada haysata Falastiin, ayay dhallinyaro badan fadhiga ka saro kaceen.